Ku xisaabtan intuusan Ramadaan dhalan arrimahan, iskana ilaali, waayo waxay kaa dhigayaan qof caajislow ah, qof nimcada Ilaahay ku kufrinaya. Intaada halkaa gaarin iska ilaali. Waa talo jacaylka Ilahay si aad ugu guulaysatid, bishaana uga faa'iidaysatid, ka fogow qodobadan saddexdaa aan kuu sheegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweynta barakaysan oo ku xidhan Badbaada Channel, waa idin salaanay dhammaantiin meel kastaa joogtaanba. Waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, taraawiix wanaagsan, afur wanaagsan, sadaqo wanaagsan, qalbi nadiifin wanaagsan, isxiriirin wanaagsan. Waxaan idin leeyahay jawiga quruxda badan ee mar dhowaan geli doono, Ilaahay hanoo barakeeyo, khayrkiisana hana soo xojeeyo, wanaagiisa kuwo ka faa'iidaystana Ilaahay hanaga yeelo, Ilaahay hanaga yeelo. Yacni munaasabadaas sanadkii hal mara kuwa ka faa'iidaysta, sanado badanna Ilaahay u soo celceliyo, cimrigan oo ku gaarsiiyo iyagoo caafimaad qabo oo barakaysan, Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala muddo dheer hanoo soo celiyo saan uga faa'iidaysano, uga qaniimaysano. Waa raxmad Ilaahay noo soo diro mar walba, sanadkiiba hal mar. Qofka ka faa'iidaysta waa qof nasiib leh, qofka khayrkiisa la sejina waa qof nasiib xumo ku dhacday. Waxaa la rabaa marka inaynu soonno, inaynu istikfaarsanno, inaynu wanaaggu badano, in laba jibaarno wixii aanu wadnay oo khayr ahaa, shartina ka gaabsanno insha Allahu tacaala. Arrimahan rabo inaan walaalaha u tilmaamo waxa weeye arrimo aada u muhiima. Ku xisaabtan intuusan Ramadaan dhalan arrimahan, iskana ilaali, waayo waxay kaa dhigayaan qof caajislow ah, qof nimcada Ilaahay ku kufrinaya. Intaada halkaa gaarin iska ilaali. Waa talo. Soonka maxaa buriya? Soonka maxaa u sunnaa? Soonka maxaa u karaahiyaa? Intaa sanadaan dhegaysanayno waa wada naqaanaa. Waxaan ka warramaya kuwaas ma aan hadda, waa ka wada dheragsanna insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa dhowr qodob inaan idiin tilmaamo oo aan rabo inaan idin dhaho iska jira Ramadaanka dhexdiisa. Marka walaalaha kale la wadaagsa anba kuula soo wadaagay, u share garee, like-na dheh. Allah ku sharfo, qacantana kuu barakeeyo. Mahadsanid hadaad share garayso, like dhahday, jazaaka Allahu khayran. Qodobka koowaad waxa weeye, mar haddii salaada duhur la gaaro, salaada duhur kadib wixii ka dambeeya suuq ha aadin. Suuq inaad wax ka soo gadatid ha u aadin, wixii ka horeeya suuqa ka soo adeego. Hadalkaas si fiican ugu fiirso. Qof suuqa shaqaysanayo, dukaankiisa furanaya ama raashinkiisa furanaya ma ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya qof soo dukaamaysanaya. Dadka galabtii bay aadaan oo duhurkii 8 saac ay aadaan. No, iska ilaali taas, dhaqan fiican maaha. Xaaraam kuma dhahayo, laakiin waxaan kaaga digaya sababtan kuu sheegaya. Wax walba cilli leeyihin. Waxa weeye sababtu, waktiga afurku soo dhowaado, mar walba waktiga afurku soo dhowaado, dad baa suuqa aadaya say wax u soo gataan. Wax walbay arkaan bay soo gadanayaan, lianna afurkaa soo dhow, oonbahaya, gaajahaya, wax walba indhahooda qabtaan way soo iibsanayaan. Hadhow guriga marka la tagana qashinkaa lagu daraya, ma cunayaan, mana isticmaalayaan. Rubamaa laga yaabaa qofku inuu suuqa aado uu soo arko waxyaalo uusan lacagtoodii awoodin, una baahan yahay, marka isleeyahay oonka iyo gaajada iyo waxyaalaha ay ku xambaaraysa daalka, laakiin uu ka murugoonaya, hadhow isagu niyad jabsan suuqa soo noqonaya. Si waxaasoo dhan iskaga ilaalisid, iskagaba dheerowba waqtigaa duhurka wixii ka dambeeya ha aadin suuqa, ha ka soo adeego wixii ka horreeya, ka soo adeego. Afurkaada karsa, qur-aankaada akhriso, wanaagaada ku dadaal insha Allahu tacaala. Maxaan ku yidhi? Waqtiga uu soo dhowaanayo, waqtiba waqtiguu soo dhowaanayo afurku, qofku markuu suuqa aado wax allaala wuxuu arkuu soo gadan, hadhowna qashinkaa lagu daraya. Baahi buu markaa isla hawa u qabtay, laakiin markuu laba xaba cuno bas, khalaas. Qodobkaasi waa qodob. Suuqa ha aadan wixii ka dambeeya duhurba, gelinka dambe, gelinka hore aad ka soo adeego insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa weeye, dadka ayagoo afuraya telefishin daawanaya. Dhaqan xun wey, dhaqan wanaagsan ma aha walaal. Adoo afuraya telefishin daawanaya, telefishinka wax daruuri oo kaga xiranay ma jiro. Waxaana waa 29 beri Ramadaankan, waana ama waa 30 beri oo nasiib Ilaahay kugu soo gaarsiiyey. Tobanaan ayaa qabri ku jira oo aan soo gaarin, kii hore nala joogay oo aada taqaanaan laga yaabaa. Saacado ka hor intuu soo gelin kuwaa dhimanaya adduunka oo muslimiin oo xiiseynaya Ramadaanka oo doonayay. Adiga Ilaahay waa ku soo gaarsiiyey. Maxaa maalin yacnigan 11-kii bilood ee soo noolayd ee soo joogtay waxaan oo dhan kugu filnaan waayeen? Intaa naftaada ma edbin kari weyde? Intaa naftaada ma tarbiyen kari weyde? Wanaagga ma daawan kari weyde? Wanaagga ma ku mashquuli weyde? Telefishinku qofku daawanayo isagoo afuraya dhaqan wanaagsan ma ahan. Xataa cilmiyan, caafimaad ahaan, maskaxiyan, qofkan ilaa uu soo soomala, uu soo daalala bay u saameeyaan, ka awood ahaan, ka taaqa ahaan, ka energy ahaan. Iskaga fogo. Marka qodobkan ugu dambaysiinayna waxa weeye saddexaad, intay suurtagal tahay cuntada cunideeda iska yaree. Dadka qaar waxay u haystaan bishaan bishii cuntada. Ma ahan bishaan bishii cuntada, waa bishii cibaadada. Cuntaday wixii hore aad soo cuni jirtay Ilaahay kugu anfaco, laakiin inteedna badan cuntay u haystaanoo alla Ramadaanka xaggee aadi doonaa, Ramadaanka maxaan samayn doonaa, Ramadaanka maxaan ku soomi doonaa?
Suusa uga fekerin cuntada bilaha kale buu bisha Ramadaan uga fekeraya qofka, baynamaa bishaan wax yaroo aad salaada ku tukato, ku socoto, dhabarka ku toosatid, qofka muminka asal ba loogu talagalayba, iska daa Ramadaanba. Marka waxaa la rabaa cuntada inaad yaraysid, cuntada aad isticmaali jirtay bilaha kale inaad ka yaraysaa la rabaa bisha Ramadaan waxaa isticmaalaysid. Laakiin maxaanu samaynaa markii bisha soo dhowdahay? Dukaamadu waa lasii qaaligaraynaya, dukaamo waa cararaynaa, markaasaa intaasoo raashin soo dhoobayna, intaasoo cabitaan, intaasoo caano, intaasoo alaaba keeshina oo aan horey u isticmaali jirin baa soo dhoobayna. Wax yaraa laga isticmaal, inta la kariyo qashinkaa lagu daraya. In Allaha laa yuxibu almusrifiin, kuwa Ilaahay ma jecla. Jacaylka Ilahay si aad ugu guulaysatid, bishaana uga faa'iidaysatid, ka fogow qodobadan saddexdaa aan kuu sheegayo, kuna dadaal bes salaadaada iyo qur-aankaada, calooshaadana ka feker, caafimaad darra u soo jiidina. Salaadaada iyo qur-aankaada iyo danaada khaaska ku ah bes, afkaadana ka adko iyo adinkaada bes. Ma ahan inaad buuro tiradii ka batay samid maanta o dhan ma aha. Intaasaan idinkula dardaarmaya walaalaha sharafta le, idinkuna walaalihin kula dardaarma, usii sheergaraya, like-na dheh muuqaalkan. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Ilaahay ha idin sharfo meel kastaa joogtaan ba. Waxaan idin leedahay Ramadaan kariim. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, aamiin ya rabbi alcaalamiin. Baaraka allahu fiikum.